Sheekh, halkan laba su-aalood bayn israacini maadaamay isku mawduuc ka hadlayaan. Waxay leeyihin sheekh saa'iliinkani, anigoo sheekh weyse qaba, anigoo aan weyse qabin baan ujeedaa, kitaabka ma taaban karaa? Iyo sidoo kale anigoon daayir ahayn masjidka ma geli karaa? Afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ruuxa dumarkaahi iyadoon daahir ahayn horta musxafka Qur-aanka kariimka ah ma taaban karto, laakiin way akriyi kartaa, dusha way ka akriyi kartaa, ama dee qof baa loo qaban karaba, ama isagoo halkaa yaallo dee dusha way ka akrisan kartaa, halkaa hadduu yaallo furay dee way ka akrisan kartaa, laakiin yaanay taabanin, yaanay qaadin, maadaama aanay daahir ahayn. Masaajidka inay fadhiisato iyadoon daahir ahayn way bannaanta. Waxaa ugu muhiimsan in masaajidka aanay ka soo gaadhin wax dee dhib ah, laakiin iyadoo xayd leh ama aan daahirba ahayn ama nifaas u saaxiiba, casharna way dhegeysan kartaa, ama dersi bay ka raacan kartaa, ama muxaadaray ka dhegeysan kartaa. Waxaa ugu muhiimsan masaajidka way ku baaqi noqon kartaa, inkastoo culummadu isku khilaafeen fuqahadu, yani waa ikhtalafa fiiha alfuqahaa, waa masalo fuqahadu isku khilaafsan yihiin runtii raxmatullahi calayhim, laakiin way fadhiisan kartaa, casharadana way dhegeysan kartaa, laakiin waxay iska ilaalinaysaa masaajidka wax dhib ah inaanu ama ka soo gaadhin ama wax masaajidkii dee wax nijaasi in laga ilaaliyo baa dee muhiima. Baaraka Allahu fiikum.